Maadaama shaqadana la kala leeyay oo dadku ay shaqada kala leeyihiin, caaqil baan ahay sida Boqor Cismaan oo Buurmadow sameeya dadka kuraasta fuulaysa. Ilaahayna waa ka igu asturay Ciro, tacab dheer iyo dadaal dheer Alla waa igu asturay, Allana iguma qaawinin. Ninka quraata ee kursigaa la leh ayaan ahay. Haddaa maqlaysaan, qaybtii siyaasaddana isagaa ka shaqeeya, qaybkii codka beeshaa laga bilaabayay beelweynta Garxajisna anigaa leh. Markaa 50-na Ciraa leh, 50-na anigaa leh. Kursigaasaa ka reerka yimi 50 Ciraalahoo waa dulqaadkiisii, waa siyaasadiisii, waa albaabadiisii, waa darajadiisii, waa tegitaankiisii. 50%-na anigaa leh. Markaa horta Cira kursiga ma lehe, laba nin baanu ku lahay. Waa caaqilkii sharaxay ee geeyey Axmed Siiraanyena, raggii sharaxay ee kursiga lalahaa way joogeen ee darajada saara. Midnimada Garxajis anoo ilaalinaya, anoo shirkan Gacan Libaax shirkiisa labaad isugu wada imanayno, waxaa lagu sandulaysan yahay nin Daauud Garxajisa bare iyo galbeed oo adag oo inaga iibsamaya saaxadda siyaasadeed inaynu mar labaad la soo istaagno, xaajiguna talada qurxiyo, mar labaadka iyo mustaqbalka dambena aynu la nimaadno, isaguna intaa uu dhiso xisbi dhisan uu lasii wareego, xafiisyadiisu ay sii dhisnaato oo ay fadhido. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge, nimanka kale, muxuu aha, Khadar Carara, nin u qalma isaguna dhisitaanka weeye. Caaqil ahaan anigu labadaasaan dhisi lahaa oo backup weyn aan u noqon lahaa. Haddaba maqlaysaan, labada ninna waa laba nin oo aada u qiimo badan oo dhalinyara oo caafimaadkooda, maskaxdooda, kartidooda iyo dadaalkoodaba aan qeyb weyn ka qaatay. Ina Moogana waa ka bixi karaa, ina Cararana waa ka bixi karaa in uu inaynu madaxweyne u sharxno. Qofkana waxaa ugu muhiimsan inuu talada dhegeysan karo, uu dheganugul yahay, uu dadkiisa dhegeysan karo, uu aragtida dadweynaha dhegeysan karo, uu fadhiisan karo. Moogana axdayga down baan leeyahay. Haddaba maqlaysaa, Khadarna waxaan leeyahay feerhka waa lagu caanamaalaye, intaa ka dambeeya feerhka waa duubaysaa, meel baad dhigaysaa. Iyo kale aan sharaxi lahaa anigu Liibaan dee Liibaan aha, cidna godob ka geli maayo, caaqil baan oo inaan nabsi sii gala maaha. Haddana haddaan dadka ishaarad loo sii kala sameyn, hadhow waa la isdhex qaadaya. Cid walba iska raac baahidan ciyeen habeenkii oo saasaa la isu dhex qaadaya. Bu jaandaa rogan, ana lihi, ana lihi, ana lihi, there is no masayr. Han waa la wada leeyihi, laakiin yaa iibsamaya? De caaqilku yaa caaqilka ka iibsamaya? Haddaad maqlaysaa, taasina taa weeye. Hadda waa maqlaysaan, Maxamed Khadar, waa Maxamed Khadar soo tansaxay ee Moogey, labadaaba waan saxay. Labadaa niniba waa laba nin oo aan sixi karo. Siciid Cudhay, Siciid Cudhay waa nin rageed, waa nin adag weeye, nin adag weeye isaga laftiisu. Haddaba maqlaysaa, Siciid Cudhay, Khadar Carara, Mooge, raggan oo dhani waa intaaba waan ansixi lahaa. Waa very good idea. Adigu calaa kulli xaal waa nin Daawud Garxajisa. Wadatashi iyo shirweynaynu isugu imanaynaa ina yaroo jibaysan iyo nin keligii carara. Ninkii keligii tashadaa isagaa daawaa cararay, tuushka cararay. Ninkii iska sii orday yidhahda anaa sharaxan iyo anaa halkan la imi iyo waxbaan la imi, waxba lalama iman, tale la wada leeyay baa lagu korayaa oonu ku sharaxaynaa. Ninkii bartaa carara, halkaa intaan ka maro ayaan madaxweyne kala sharaxaya. Aniga iyo caqligayga iyo kartida iyo intay la socotay iyo shacbigan caaqilka u ahayba wadadaasaanu ka baxaynaa. Marka ninkii keligii tashaday shandadii Faysal Cali Waraabe qaataa ee isagu isariyadaa, ha isariyado. Haddii la isariyanaya anigu miyaan isaraxo? Reer baan dhisayaan isleeyahay, maqaamkooda iyo mustaqbalkooda 100 sano ha dhisnaado, ha u adkaado, rukunadu ha u taagnaadaane. Ninkii iscarara ee isagu isariyadaa sidaa Faysal Cali Waraabe ku dambaynaya. Markaa dee isariyo midoo meel intaad ka cararta waxaa tiraa ana madaxweyne ana waan sharaxana, isariyada dee. Haddaba maqlaysaa, marka adana mustaqbal baanu ka tegaynaa wax ummadana naga iibsamayso, aqoonteedana leh, haybad madaxweynena leh, karaamadeedana wata ayaanu doonaynaa. Qofku intuu dhaliilayna waanu u sheegaynaa, lena halkaa naga daa. Mooga haddaan aniga caaha u sheega, waxaan kuli Mooga waxbaa layleeyi iyo cid baa waxay soo tiri taa naga daa. Waa anigii taa yidhi war dadka kale ha igu dirina dee. Anigu ciddii iga iibsamaysay Somaliland iga iibsamaysaan anigu ka hadlo, ummadda kale afka ii gelinina. Maxaa ummadda kale afka igu gelinaysaan? Anigu caaqil baanay, ciddii aan dhisayo ummaddan ka iibsamaysaan iib geynaya. 59 qodob baan eegaya, garxajisnimadaan eegaya, adaygaan eegaya, fikradaan eegaya, filosofigaan eegaya, dhaganuglaantaan eegaya, wadatashigaan eegaya, aragtida laisla rogrogaan eegaya, maxay ahayde, codkarnimadaan eegaya, public speakerkaan eegaya, Garxajis dhexdiisa oo aan isku hayaan eegaya, ummadoon isku wadaan eegaya, 150. Haddaa waa maqlaysaan, kori waaya waa wada indho. Intaasoo sanaa saaxadda siyaasadda kusoo jiray. Marka dee anigaa idinku yidhi, labadaana shirweynaan ku kala saaraya, Khadar Carara iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Cod baan u dhigaya, saana gacanta u taaga, deetana waan soo kala saaraya labadooda. Waayahay, Mooge ka dhig madaxweynaha. More likely Mooge aad waa madaxweyne isagu soo baxaya. Weliba isagu Somaliland caadi buu uga iibsan lahay oo madaxweyne wanaagsan oo noqon lahaa, musuq maasuqa ka xaaraana, ummadda dhisa, qalbiga dhisa, dadweynaha dhisa, qulubta dhisa, aragtida dhisa. Haddaa maqlaysaan, in yaroo qabyaaladun baa ka yara maqan oo lagu milxeeyo. Taana waan iska bari doonaa, training baan siin doonaa. Madaxweyne bilaa qabyaaladii qarankan weligii madaxweyne kama noqon. Hadduu doono markuu koro qofka ha iska daayo, laakiin inta hore waa wadada qodxaalaa lagala soo baxay, in beeli lala shiro, in qabyaaladii lala shiro, in ummadii kale lala soo shiro, in beela loo tago, in gobolla loo tago, in baahiyahooda loo ogaado. Baashu wax badan bay u baahanta. Isku dhafan baa la yidhaha siyaasadda Soomaaliyeed baa la yidhaha, dhaqankii, xeerkii, siyaasadii, politicalkii, cashkii, lacag ururintii, political campaignkii, dusduskii, telefoonadii, danihii manaxa indhaha inaad khaaktay. Haddaad maqlaysaa, wadaad baana iyo ua iyo siyaasad iyo adarmas jaamac gal, dukaan macmacaan la furo. Dadku haddaysan idhahdaan nin dad ka hadlayo siyaasad ha isku imanin saaxadda siyaasadeed. Marka course baan siinaya cusub oo dee dadka samaynayno, laakiin shaki kuma jiro, waa Daawud Garxajis madaxweynaha ku-xiga, ka ka dambeeyana waa Siciid Garxajis. Shuruuddeennu saasay ku saxeexantay oo ay ku qorantay. Andhi habeenna waa Siciid, habeenna waa Daawud. Ninkii barbar cararay isagaa tuush cararay, isagay u taallaa. Labadaa walaalaha habeenna waa Siciid, habeenna waa Daawud. Wixii intaa ah tuush buu cararay. Haddaan la yska qaban sidaa Habar Jeclo oon geed lagu xidhinna, daadaro meel gaari mayno, ummad dhisan noqon mayno. Wadajirka midnimada beelweynta Garxajis waxay ku jirtaa inaynu midnimadaa ku ilaalino oo biduuni shuruuda. Soo hadda ma maqlaysaan? 5 sanana madaxweyne Daawud aynu sharaxaynaa, 5 sanana madaxweyne Siciid aynu sharaxaynaa. Wixii tuushka iyo caana falaysa mina, falaysa mina. Haddaba soo ma maqlaysaan? De imikana hor yaaca oo dadkii kale igu diro, waxay tiraan hebelle, hebelle, hebelle. Haddaan dukaan macmacaanla baan iibin lahaa haddaan hebel loo dhan raalli gelinayo, haddaan hebelle raalli gelinayo, hebel wallahi ku macaana ku macaan, bal imika ila soo gala hebel iyo hebel. Horta caaqil go-aan laana. Haddaa maqlaysaa? Marka dukaan macmacaanla baan iibin lahaa haddaan qof kastoo Garxajisoo le, muxuu ahaa, madaxweyne aanay aan raalli gelinayo, I will buy dukaan macmacaan lahaa, sweet shop ayaan iibsan lahaa. Haddaad taladayda diidaanna oo aad taladayda diidaanna, 100-ka sane ee soo socda sida Waran Cadde ayaan ku ciraysanaya inaan reero kale u shaqeeyo. Markaan shirka Gacanlibax isugu ken yeedho ee aad taladayda diidaan, 100-ka sane ee soo socda inta cimrigay ka hadhsan sida Xaaji Waran Caddaan ku ciraysanaya inaan reer kale aan noqdo guulwado weynaaday. Ile muxuu yidhi Nuux? Haddii qoomku ku dhegaysan waayo, waxaa tiraa ilaa firaara dhanka kale ugu rogo, waa tii biyaha loo soo diray. Markaa dee biyo Ilaahyo idiin soo diray maya, anaa idinku qarqinaya. Intaasina waa tareed iyo baale xoofto. Haddaba way maqlaysaan. Marka waxa weeye, habeenna waa Siciid, habeenna waa Daawud. Way la jiirsiinaysaan wixii kale ee qardajeexa ee qabta. Nin ummaduna inaga iibsamaysana waynu keensanaynaa. Nin wax iska dhicin kara ayaynu dhinac uga baahanay. Nin sida Ciro nabanaa oo siyaasadiisa hoose qabow ku dhamaysanayo diblomaasi aynu u baahanay. Nin faxala oo dadweynihii hadday kugu bartaan bakhaylnimo ma samayn karno. Haddaa maqlaysaa? Marka rag baa bakhayliina oo aan afar ciyaal oo yaryar oo ag joogaan waxbaba kala diri karaynin oo bahasha fakriga qalbada laga tusay. Markaa saaxad ma iman karo qofba, dadba waxba uma sheegi kartid ba haddii qalbiga aad fakri ka noqoto totally. Haddaa maqlaysaan? Sida Muuse le reer baa siday, inaguna reer wax sidi karna ma nihino, dadka lacag la daba socon karno, guddi u samaynaya sidii Subeer Wal. Ile Muuse naxash baa lagu siday, isagoo naxash lagu sidaa sariirta la geeyey, meyd la duldhigay buu ahaa madaxtooyada. Hada xaqu la xaqu daa'imun oo xoola jecel Cira, laakiin saas kusoo bahasha ku yimi. Ho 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 ho, wuxuu sheeg dhagaha qofkaa isfuraya, dhunkaygaa ka tegaya. Haddaa maqlaysaan? Ka iigu dhaga adagi markaan lacagta siiyo dhegihiisu saasun bilaa isfura. Haya caaqil, waa runtaa caaqil, waa runtaa caaqil. Haddaa maqlaysaan? Marka aan saada u diro ayaan ana sagaal kelmadood galaa. Waa markuu qofku ugu xasuusta wanaagsan yahay. Haddaad maqlaysaan?
Markaad qaadka leedahayna waad u dhex raacinaysaa un luguhu markay sidaa u dhacaan ayaa taada ka dhamaysanaysaa. Saad leedahay cun, haddana cab, oo haddana fadhi oo cun oo cab, yuu kaa dhamaaday, miyaan soo kordhiya? Inta odaya inta lugaha sidaa u seexiyey ani miyaan soo kordhiya? Miyaan soo sameeya? Miyaan maxay? Haye xaaji, haye, haye, haye. Subxii dambuuna aan idhi kalaho shir saxaafadeed qabo ilaa annaga sidana haddaad maqlaysaa. Marka qofka waa inaad xaaladii garanayso psychologically, waqtigii iyo timeka iyo halku qofku ka hadlaya, halku ka sanqarayo. Dad baa qabyaalad ku sanqaro, qabyaalad baa ku sanqari. Qaar baa lacag ku sanqaro, lacag ku sanqari. Qaar baa meel ku sanqari. Marka saaxadba ma iman karo qof le meel baan xoola dhiganaya. Haddaad maqlaysaa, meel baan xoola dhiganaya, saacadba male. Idaacadda yare arkaysaan baa ugu liidato oo suuqa u aheen 900, 1900 oo qof ayay saameyn ku leedahay oo direct way cash u qaatay. Waa suuqa khudradley, samaamley, kiishley, caraley, farsamaley, halkaa iyo Salaxleyna sidaa u qabo. Ceerigaabo waxqabadkeedaa gaadhay. Burco ceelal biyaaba bukta ka haya. Saaxi shan soka kaalay, dadkii cawska lacagta saasay u gaadhay, dadkii ugu danyarsanaa. Markaa waa inaad dadkii waxu sheegi karto. 24-ka saacadna lacag baa socota. Ninka Garxajis loogu wax weydiinta badan yahay waa ina Ciro. Ninka labaadna waa Alcadaala. Caaqilkee, caaqilkee waa is wada dhegeysanaynaa meel walba, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, ilaa meesha fadhida. Qofka labaad ee soo raaca caawa haddii la yidhaha kitaab ku dhaara, waan ku dhaaranaya, waa aniga, waa Ciro, waa labada yada. Ka koowaad waa Ciro, waa ninkii siyaasadda idiin matalayay. Ka labaadna waa Alcadaala. Laysmana weydiiye halku ka keenayay, anaa idiin sheegaya halkan ka keeno. Inan wanaagsan oo dhaganugul ayaa diraysaa, wiil yaroo wanaagsan oo dhaganugul ayaa diraya. Kana soo weydiiye kii hayay baan uga qaadnaa saan halkaa kaa inaga dhameeyo, kaa inaga diro, kaa inaga qaad. Haddaa maqlaysaa, afarta qaaradood ee adduunyaday fadhiyaan dadkan caaqilka wahay ee qiimaha leh, ee xaflad walba qayb ka soo qaatay, ee talo walba qayb ka soo qaatay, ee tusaale walba, ee aanan la-aantood idaacaddani aanay shaqayseen, waanu kala qaaday. Haddaa maqlaysaa, anigu waan u xukumaan, waxaan dhahay intaas intaa inaga sii, intaa inaga siiya walaalayaal, intaa inaga siiya. Halkaasaa faxalka ah. Maxaa aniga soo galaan hadda waaba limited oo intiina waaban siiyaaba, waynu siinaa. Marka dadkaa wanaagsan ayaa bixinaya bahash. Markaa waa bixin la-aan kama maarato. Bakhayl meel ma gaadho, yaksir maratayn. Markan uu inta yar ee ololaha galay ee uu ku bilaabo hanku ku galay iyo markuu joojiyey, uu khasaaro, wuu dhacay. Intii yarayda hore uu maalgeliyeyna uu la khasaaray, intii dambena uu la khasaaray. Marka sababtaasaa lagu leeyahay bakhayl yaksir maratayn, bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Markaa qofkii musharax noqonayaa, ciddu doonaba ha noqdee, waa inuu saaxadda siyaasadeed lacag ugu talagalaa. Xukun baan doonaya iyo lacag baan doonayaana meelba ma wada gasho. Ilaahaaga haddaad garanayso, iska fadhi saaxadda siyaasadeed, waa khalad baad ku tahay, iska joog hadday diintaadu lacagtay. Haddaa maqlaysaa, bal Cabdiraxmaan Tuur inta uu darajo leeyahay eega, Siiraanya intuu lahaa bal eega, nin kasto Cigaal bal intuu darajo leeyahay eega oo guryo leeyahay. Siyaasi taariikhda historyga meel gaadhay lacag ma daydayo, legacy ayuu daydayaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nusbalorkiisii Berbere ku yaallay waa banaanyey. Taariikhda Soomaaliyeedna intuu saaxadda siyaasadeed ku leeyahay waa garanaysaan. Footprint ilaa America khudbadaha uu ka jeedinayay, ilaa Somaliland qeybtuu inagala qaatay. Ilahay u naxariiste Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Anuu ma sheegin qoyska inta kale wala daaliin, laakiin odaygu habeenna hanti kuma talagelin dadweyne leeyahay tan iyo dowladdii Soomaaliyeed. Legacyga iyo taariikhdu ka tegayna waa garanaysaan, footprint. Daahir Riyaale dabaqyo dhaadheer oo Hargeysa ku yaalla oo Daahir Riyaale leeyahay miyaa aragteen? Maya. Qaar Muuse Bixiya waa arkaysaa. Legacy buu isna ka tegay, waa kaa yidhi maca salaama.